Ku dhowaad 450 howlwadeen caafimaad ah oo labadii maalin ee lasoo dhaafay shaqa joojin ka dhigay xarumaha caafimaad ee ay maamushay hay-adda IRC ee xerada qaxootiga Xagadheer, kadib markii ay ka gadoodeen mushaar yar oo dhallinyarada muddo dheer ay ku shaqaynayeen iyo sidoo kale tabashooyin kale oo ay qabeen, ayaa maanta dib ugu laabtay shaqadoodii kadib kulan iyo wadahadal dhex maray hoggaanka xerada qaxootiga Xagadheer, guddi matalayay howlwadeennada dhakhaatiirta ah ee shaqa joojinta sameeyey iyo maamulka IRC. Go'aanka lagu soo afjaray shaqa joojinta ayaa yimid kadib markii dhinacyadu ay gaareen is-afgarad hordhac ah, iyadoo hay-adda IRC ay ballan qaaday in dib loo eegi doonaa cabashooyinka ay howlwadeennada caafimaadka ka muujiyeen xaaladaha shaqada iyo mushaarka. Dadkii ka qayb galay kulanka dhex maray dhinacyada ayaa sheegay in la dhisay guddi wadajir ah oo ka shaqayn doona qiimaynta tabashooyinka iyo sidoo kale soo jeedinta xalal ay ku jirta suurtagalnimada in dhallinyarada mushaarka loo kordhiyo. Inkastoo qodobada qaarkood oo ah horey loo soo jeediyey ay IRC da qaadatay, marka laga soo taga mushaar kordhinta oo ay sheegtay inay u baahan tahay in la siiya wakhti iyo sidoo kale in loo saaro guddi kasii shaqeeya howshaasi, arrintaas oo ugu dambayntii dhinacyada ay isla qaateen. Shaqaalaha caafimaadka ayaa horey u sheegay in tabashooyinkooda ay sidoo kale aysan ku koobnayn oo keliya mushaarka oo yar oo keliya, balse ay sidoo kale ka mid yihiin xaaladaha ay qabaan arrimo la xiriira horumarinta xirfadaha. Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kale ayaa tilmaamay inaysan helin fursado aqoon kororsi ama tababaro joogto ah. Shaqa joojinta oo saamaysay dhakhaatiir, kalkaaliyaal, howlwadeenna ka shaqeeya nadaafadda iyo dhallinyarada xaafadureegga ah oo sidoo kale taageera adeegyada caafimaadka IRC ayaa walaac dhalisay, iyadoo hakad ay ku yimaadeen adeegyada bukaan socodka iyo xaaladaha degdega ah labadii maalin ee ay dhallinyarada shaqada bannaanka ka joogeen. Shaqaaluhu waxa ay ku adkaysteen in xaaladaha shaqa iyo xuquuqdooda iyo cabashooyinka ay soo bandhigeen la taxgeliyo. Hoggaanka xerada ayaa xaqiijiyey in kulummada xalraadinta ay dhaceen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan dib u bilaabashada adeegyada caafimaadka oo labadii maalin ee ay hakadka galeen dhallinyarada ama shaqada ay joojiyeen saameyn ku yeelatay adeegyada caafimaadka. Dhanka kale, hay'adda IRC da ayaa la sheegay in sidoo kale dabacsanaan ay ka muujisay arrimaha saameynta ku leh dhakhaatiirta shaqa joojinta sameeyey, ayna diyaar u tahay in la gaara xalkama dambays ah, balse dhallinyarada lagu soo celiyey shaqada oo ay shaqadooda sii wataan inta lagu guda jiro xalinta arrinta taagan, taas ugu dambayntii howlwadeennada caafimaadka ay aqbaleen. Shaqada oo dib u bilaabatay maanta ayaa la filayaa inay caadi ka dhigta adeegyada caafimaadka ee xerada, halka guddiga la magacaabay uu bixin doono talooyin ku saabsan hagaajinta xaaladaha shaqo iyo waxyaabaha kale ee ay howlwadeennada caafimaadka ee labadii maalin shaqada ka baxay ay soo jeediyeen. Si kastaba ha ahaatee, IRC da ayaa sheegtay in labada maalin ee ay dhallinyarada shaqo joojinta sameeyeen ay caqabad ku noqotay bixinta adeega caafimaadda, iyadoo qirtay in dhallinyarada qaxootiga ahi ee shaqada waday ay buddig u yihiin gebi ahaanba howlaha caafimaad ee ama adeegyada ay fuliso hay-adda IRC. Waxaana la rajaynaya in guddiga la dhisay ay xal waara ka keeni doonaan sidii dhallinyarada ka gadooday mushaarka oo yar, tababar la'aanta iyo aqoon kororsi oo aanu jirin iyo dhammaanba waxyaabaha kale ay soo bandhigeen xal waara laga gaari doona. Haddii xal la heli waayana, waxa ay dhallinyarada sheegeen in 450 ayaga ka mid a oo hadda shaqo joojin ku dhawaaqay ay kusii adkaynsan doonaan in mar kale ay bannaanka ugu bixi doonaan howlaha ay hayaan. Adan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.